Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatadana sharafta leh, ka dhawaada warkii rabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Taliska booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku warbiyey meeliyo maraxita isbaarooyinkii ee la dhigday degmada Berdaale iyo sidii dadkaasi tilan la tacaamulay. Taliyaha booliiska gobolka Bay, Gaashaanle Sare Amiin Madaruur, iyo uu soo wareysi gaar ah uu siiyay Arlaadi Media iyo wayba uu sharaxay howlgallada ka socda degmada Berdaale iyo saasoo kale soona jawaabiyo kubiyi eedooye nkakooyasa waxaana ku mid ah siyaasiyiinta degmada Berdaale xakajeeda.
Ilaahay idin jeeway baa nin hergelay nimankii oo isbaaroley tahay, qaarna wala qabadi, maxkamada la saari, qaarna maqonyin, qaarna hatabaad argahayt adiba hata intiroogda, qaarna has dhiibeen yoon walaa sharaga yal waafajiya hadii Ilaahay walaa sharaga ku qab isbaara qaad dariiq walaa sharaga ku qab yal marsii doona hadii Ilaahay.
Siyaasiyiin oo ka jaran xildhibaanaha iyo baa inti ololo la qaaday isbaarooyinka ka tilmaamay inta lagu leeyahay arrimo siyaasadeed oo gaar ah. Ma jawaabas dadkaas?
Un ciidamada booliiska ama ciidamada amniga una siyaasad shaqa ma kalihini, way shaqadan anti dadka iyo dalka iyo diinta una badbaadin wal alla walaagi xunna una ku qabanaya shaqadan maman baahnini un way raayis wal hata oo shaqadan way boolaa un shaqaduna qornay una dhaarani anti wal kasta oo ummato shacabka lidka anti una ku qabano ya shaqadan yaan dhaarani.
Magaalooyinka Koonfur Galbeed qaar weli way bahaysay Al-Shabaab, qaarna maynas maro kor oo magaalo magaalo maynas seeda kor. Ma xurey waayta magaalooyinkaas?
Magaalada nimankan nabadiidka oo ummata mayraaysa nolol iyoonay mayraay nabadba diideen way baa ninka qorshaysan anti oonay iyo wadanka una ku safayno ninka qorshaysan meel kasta iyo ruwaano goboladan oo Koonfur Galbeed ama gobolada Soomaaliya meel kasta iyo ruwaan anti oonay ummata una ku qabano la dagaalagno an dhimano an dhaawacno yamar weliba diyaarangana oo nimankan nabadiidkaasi shacabka xornimanka noolada fadi anti una mayraay naftaani dhiiggaani maalkaan horno diyaarangana.
Marka hore dowladda Soomaaliya iyo hankasaartii ka eedanayay intii dalka yeelanshana korna bajaaj iyo weli aan dhaqan galna, sida warkan uu Sakafiiriyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Muxadas.
Afhayeenka booliiska wuxuu dhahay shalay mootooyinka gobollada laga keenayo la joojiyo, Xamar ma la soo geli karo dhahay. Micnaha shaqadaas waxaa waaye mashruuca dad u xiran yahay, dad kale iyo gacmaha la soo galeen waaye, gobollada lagama keeni karo, ma fahanti? Kismaayo laga keenaya, cinimeedyaa lagu keenaya, ma fahanti? Marka dekedda inay kasoo degto ee hal nin usoo degto ee hal nin canshuurta u dhacdo rabaa, ma fahanti? Ma ahan ka ahan in micnaha mooto dhan la joojiyo ma ahan, ma fahanti?
Dowladda Soomaaliya iyo hadda ka hor waliba iyo mamnuucday inay bajaajta la handhoofi ama balisheena Soomaaliya. Saas oo kale waliba iyo bajaajleyda ka shaqaysadaayeen beledka Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, iyo ka amartay inay ku buufisadeen A iyo B. Sababtan waliba ay ka sheegtay yareeyowka zaxmadda amaba jaamku jara beledka Muqdisho.
Haddana waliba markale reedlan fasaxay iniilasheena bajaajta Soomaaliya. Jaamka amaba mashquulka iyo sidiitis ay weliba saas oo kala socdee buufiska amaba rinjiyaayowka mootooyinka.
Rinjaayowka mooto bajaajta oo la kaweeli A iyo B ujeedadii lagu lahay walku deeray dhalinyarada ka shaqaysadaasa mooto bajaajta ee beledka Muqdisho silimid eh dadka kiraysadaayeen yaa idbaahiyiga Warteelka Arlaadi la dhex qaadnay si markaas walanku weydiina arantun.
Wallaahi xal ma keenin, ma fahanti? Dad badanaa micnaha shaqalaan ku noqday, ma fahanti? Wax xalah oo AB dadka ay ku qabaan ma jirto, fahmino? Marka waxaa waaye mashruucaas mashruuc waxaa waaye soco waaye oo shacabka u soco waaye, laakiin dhinaca dowladda iyo gobolka ka shaqeeya waaye, ma fahanti? Arrimahanna arrimo dad ay wateen waa dad gaara shakhsiyaada watay uuna u hirgelay, dantooda kama shaqeynayo, dantooda ka shaqeyn, dad danta guud kama shaqeyn, saasaa dhihi karaa.
Horta marka may leeri kore hala halu leeri kor markoon mayba leeri koro hal ma leeri koro kulley markii unan fiirin haddii dhinaca halka markii unan fiirin mayba waa horta jaamkii badanaay iyo zaxmadii ariiri iyo iska badanaay, horta hoogaa yar la kala yaraay, taas horta halka waa leeri koro mayba halna hayne A B da haddii la kuweela sidii hortii roon erar korna, haddii saas ahaan haddii dhinaca kale la fiiri caadi sidii hortii hayti roon erar korna oo dhinaca dhaqaalaha haddii lagu fiiri iyo dhinaca kaleba haddii lagu fiiri.
Maya wallahi horta been kuu sheegaye, isku socodka weli manoo fududaanin. Bajaajka mar kastaa jaam la arkaa, inkastoo jaam la arkaa haddana mootada A E B C loogu dhigay waxaa waaye lacagtiina hore usii kordhiyeen, meeshii oo lacagtii oo lagu raaci jiray, meeshii lagu tegi jiray waxaa waaye zaa'id ma looga tagaya, macnaha lacagtii wax kusii kordhis ee ku kordhisadeen.
Runtii Waxaan dhihi karnaa maya, oo xal maysan keenin. Markii hore macnaha waxay ahayd markii laga dhigaayo ujeeddadu in zaxmadda la yareeyo ayay ahayd. Runtii hadda waxaa muuqanaysa zaxmaddii inay sidii inay ka sii badato mooye, wax hadda isdhimaad ah oo aan aragno ma jirto. Runtii dowladduna maxaa la sheegay, maamulka gobolka Banaadir shaqooyin fara badan ayuu qabtay. Runtii dhismaha waddooyinka waa ku ammaanaynaa 100%.
Weli ma fududaan sidii leeyo jaamka, weli jaamka sidee jara wal fududaada male. Markuu marmarkoo may baa ka aalasayni shil camal dhiyaw.
Maya, moosan yaran jaamkii. Jaamkii waa sii zaa'idabo. Runtii maxaa la sheeg, waxaan dhihi karnaa jaamka waxaa qayb weyn ka ah gaadiidkan waaweyn oo maalinkii lasoo fasaxaayo. Runtii waxaan codsanaynaa in maxaa la sheeg gaadiidkaas la waqtiyeeyo, waqti loo sameeyo, annagana waqtina loo sameeyo.
Maadaama jaamka sidii ay mid saddexaad tahay ka daroy nambar maalin saddexaad ha si hal.
Dowladda waa barnaamijka wali kordhiiday intii artamay dharaa bajaaj weyrooji mahdagaasu maya kidambu wali un aragnay bajaaj fara badan oo hadegi oo laha buufi ay bilakal fuufi magaalada ka jaraan wal cusub oo siyaade ka buuha. Marka wallahi ni oo sababta ku dambeeyta way buuhan ganacsata dadkii oo ganacsatana may leedahay dantiya fiirsadaas, may leedahay dantiya fiirsadaas iyo may leedahay beesadiyo ma may ku dadkan shacabkan masaakiinta ee mootada ka shaqaysadayaan dantiyo ma fiiriyayaan.
Faa'iidada mootooyinka soo degaya canshuur gooni waaye, baasha rinjiga la marinaya canshuur gooni waaye, lacag gooni waaye, ma fahanti? Faa'iidadii ku qabaan waa la soo dejiyaa, ilaa hadda waa la soo dejiyaa, dekadda Xamar ay kasoo degtaa.
Hadda kahor waa la mamnuucay, haddana dib waa loo fasaxay. Sababta ku dambeysay?
Waxaas been waa, waxaas been waa. Annaga la maqashiina fuustaan loo gargaraaca, ma fahanti? Saa micnaha warka u fahanno fuustaan loo gargaraaca. Marka waxaa waaye dee waxaan shaqaynayn waay. Hadda booliiska oo kale, afhayeenka booliiska wuxuu dhahay shalay mootooyinka gobollada laga keenaya la joojiyo, Xamar ma la soo geli karo dhahay. Micnaha shaqadaas waxaa waaye mashruuca dad u xiran yahay, dad kale iyo gacmaha la soo galeen waay, gobollada lagama keeni karo, ma fahanti? Kismaayo laga keenaya, cinimeedyaa lagu keenaya, ma fahanti? Marka dekadda inay kasoo degto ee hal nin usoo degto ee hal nin canshuurta u dhacdo rabaa, ma fahantaade? Ma ahan ka ahan in micnaha mooto dhan la joojiyo maaha. Maamulkuna waxaa dhihi lahaa nimay isku laabtaa, dhihi lahaa saan dantiina ka shaqeynaya, danta guudaa laga shaqeeyaa dhihi lahaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidamada ATMIS oo ka bahi degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sida warkan uu ka fiiriyo warna Westimo.
Maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah xaqiijiyay in maalmaha dareeran ciidamada ATMIS iyo ku bahayaan degmada Elwak ee gobolka Gedo, waana hataa degmadaas ka wareejiyi doonaan ciidamada amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidamo kale oo deegaanka ka sugan degmada Elwak ee gobolka Gedo. Wafdigii inshal wareejin lahaa amniga iyo deeri degmada Elwak, kaasoo soo gaamiyay ulaahigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan Qeybnuusu Keeyi. Wasiirka ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland Sareegaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Sareegaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal iyo iswarteelada faahfaahin ku sii qorsho shal guurowka ATMIS Elwak iyo wareegowka ciidamada Soomaaliya amniga guud ee degmadaas.
Qodobka koobaad, maadaama ATMIS waktigeedii uu dhammaaday oo ay ka baxayso degmada Ceelwaaq, sidii loo hanan lahaa amniga degmada Ceelwaaq oo ay ula wareegi lahayd dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland, si dadkaas amnigooda loo sugo oo aysan u dayacmin. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan u kuur galno ciidanka meesha ku sugan, muxuu ah xaaladda amniga, diyaar garowga iyo qaabkii loo diyaarin lahaa ciidankaas in ay la wareegaan deegaanka amnigiisa. Qodobka labaadna kaasuu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ukuurgelidda maamulka iyo qaabkii degmada loo horumarin lahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay caafimaad, hadday ganacsi tahay, degmada amnigeeda iyo sistamkeeda, iyadoo difaaca guud uu gooni yahay, haddana amniga gudaha in laga shaqeeyo, maamulka iyo sistamka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo waxa la qaban hayana wax cad ay noqdaan oo degmada laga shaqeeyo. Hadday noqon lahayd in la xoojiyo ciidanka booliiska, la habeeyo saldhigga booliiska, la xoojiyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka labadaba, muxuu ahaayey La sameeyo garsoor ama maxkamadihii la sameeyo si dadka ay u helaan meel, maxaan ku idhahdaye, wixii dacwad qaba ay ku kala baxaan. In la hagaajiyo degmada iyo xafiisyada iyo systemka in la hagaajiyo. Barnaamijkaas oo aad loogu kuurgalahayo arrimaha dadweynaha ku nool degmada Ceelwaaq.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhacdo xanuun badan oo iyo ka dhidi duleedka beledka Muqdisho.
Maxaa ii soo cays? Wax ii soo cays iidaa sheegayso waay. Ya mayla raasa kaamkaana tininka kooyanga bilaana siyen. Arike wala nuku daawayaan xataa maqabna gacantaan walma ka jaara. Dagaalka mayka bilaa hawar lama hawar lasla qawaay.
Waan ha ka dhah waramahay ku kamid ee guryaalka kayaala xaafadda Sarkuusta ee Sagaara kaamka Lankasowiga Dabagey oo ka dhiiday dhacdo xanuun badan taasayti oo habeennimadii xalay haytay dagaal iska bilowday ee lama habrood oo horay iyo misaqabi harasayti iyo sayo ehelka iyo sheegeen iyo markaasayti ko kamid ah wiilkii markaasayti USA qabi USA dhaawaca kadeeri dhaawaca eedan xoogan USA dhiniga madaga kadeeri ehelka wiilkiina cadaalad iyo ka dalbaday intii helaan maadaama ay sheegeen intii gurisho laha ku weeraray tabayogo arrintaasaytii si weyn oo sharaxeen sida dagaalkuusa ka bilowday iyo saasoo kale dhibaatooyinka markaasayti ka dhidi ehelkaasayna hadeertii oo sheegeen.
Dhibkuuna deersi Ilaahay subxaana watacaala og wayna baabi'i dad gurmudanin kooy ya mayla raasa kaamkaana tininka kooyanga bilaana siyen yana baabi'iyeen ariir ariikay qabo ariikay kan usuuna agoon waay naftirshay bitoori laku duri mayla raasa dilingna mayla raasa men baahna anti una gargaarnanin suubi unuba xaaladaan xaal ee ariikay wala nuku daawayaan xataa maqabna gacantaan walma ka jaara wala nuku daawayaan male xalay dhan si usun dhiig bahaay mayla raasa nafta ka baha fadhi. Dagaalka mayka bilaa hawar lama hawar lasla qawaay taasay mamay qawbu way furi mar hore la furi ariitoonin dhexayto unugto yaranin ayto shalay lamado mara isgaleen afka laskaga qalaafi mobeel dad handirti mayla raas inka dhiib widaadka ee widaadka mayla raas maroog waay naa mobeelka lankilahayn dhiib mayla raas maroog ma ee mobeelka lankilahay maroog walaalay dhaaf waay ariiti marka meeliya mayla raas ba iska caayaga ariitiya koyti idanka koyti ada bilaa idanka koyti mar anii baroogi shashar reebi lamadiyo ada roogeer walaa bilaaninka koytay ariitu maaka deeraso maxaa ii soo cays wax ii soo cays iidaa sheegays waay iyo ii sheegas waliya ii caayta iyo sheegas haddii la caay af is aay ama masheena adiiba caaytay iyana ka caaytay marka mayla raas haddana walba meelo miyaala bawa erni walaalayaal haddana shalaytii arooska inta laga qabo kooyan mayla raas una bilaawa haddana siinka kooy mabalahaynaba lankamadii oo lan diyaarsano oo haddii diyaar gadow haskuweeli oo kaamka kiinka kooy hadda bilaala kasiya un lahayna oo arooskeel kooy arooskii ariitun hata roogta iyeen ariito oo dhibkala deersay yaa sidii bilaadan lamadii oo kastoo ado la isna nuusadaa ilay maa garabka jugliska sii tan liyaana juga dad siidi tii oo jugtilisii mabdawaane kowlisii tii kale madi juga siidi ya koyta iyadi hakulaati may jug in sidin haya adoo dhimad jugi siyaasi ma aragaan ma tiida hakulaati ma mad meeliyas kula duufe taasa iyaba xaq darnaa gardarnaaytay ogta wejiga la karefi mabo aarkaana mabo aarsadaan lay mabo inta mabo ka bahaana ba ariiti dada marka an weerdhati aawshewa dad kaleed oo iyo familsho ma oshi megel i bilaan afar megel iyoonay afar bilaan oo mayleraa uso ariiki adin hegelaku qabsaday waran inta lanka teegi anagu usuuna adeershay waay mayleraa uso kareewa lahaay usuuna usugi dhegta maylera usuuna wala lanka dhaway war mayleraas ariitona yaana gacantalka unugta oo ariiga qaban usuuna lakatotomadi yaana tawartiye ilaaha ka fuji maayna maba dilbaanka tawen baada dilbaanka tawen marka mayleraas ilaahay yo ilaahay hortiyo ka siye.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, kaamkiiga Dabagey ee Sarkus, beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka warka heraabaneed isinka guulo doontan yoway baa usiiya Israa'iil oo ka gacan seertay go'aankii maxkamadda ICJ. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa waybaya ku amartay Israel intii si degdeg ah roojida howlgallada militari iyo kuwada beledka Rafax ee ka taala dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Hase yeetee Israa'iil iyo waybaya ka gacan siirtay go'aanka saytii maxkamadda, iyadoona ay sheegtay intii aanay hoggaansami doono go'aanka maxkamadda ee saartay.
Maxkamadan kasareyta ee Qaramada Midoobay ee jimaaday iyo hasaartay go'aanka dhinaca Israa'iil kaasayta oo ay qeexo intii roojida dagaalka iyo ka hayta marinka Rafa ee marinka Gaza. Waayahay guulitoodan sharaftale guudan weyba milisita ka gabagabay warkeeraha banaada telefishinka Horteelka Arlaadi. Warkantii suudka jarweysan darishe anaa Ibraahim Cabdullaahi Injineer Moxamed yena sanaxay aweestamoyana sare tointiuni dibinku kulmaan unoosku duwan saasee manallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.